Waxayna siisay dhiirigelin weyn, waxayna siisay waddankeenii ina nalagala jeceliy. Aniga hadda waxaan haystaa UEFA aan haystaa, shahaado UEFA haystaa. Halkan iyo waddankan ka imaanay isku si looma ciyaaro banooniga. Marka casharada dhiganaysa, inta banooniga banaanka la tagayo oo lagu tusaayo waxaa ka badan inta warqad iyo qalin iyo video lagu daaraya ka badan. Waxaa noo muuqanaya mustaqbal wanaagsan. Waxaa noo muuqanaya horta waddanka footballkiisa hore u soconaya, sportska waddanka haddaan irahdo hore u socdaa. Haddaa fiiriso sanadihii lasoo dhaafay iyo hadda, farqi weyn aa udhexeeya. Marka mustaqbalka dhow, insha Allah, si hadda waddanka ku socday uu ku socdo, wax badan ayaa isbedelaya. Waxaa noo muuqda waddankeena inuu noqon doono, markii xagga laga hadlayo footballka, wadamada Africa ugu fiican footballka inuu noqon doono ayaan rajeynaynaa. Marka hadda fiiriyey, macallimiin badan la kulmay, macallimiintii qaranka waday, waxyaalo badanaa fiiriyey. Marka meelo badan aan fiiriyey, waxaa jirta baahi ama biseel, waxaa jira la rabo in la hormariyo sportska Soomaaliya. Waana wax aad u wanaagsan haddii maamulka ugu sarreeya, ciyaartooyda ilaa qofka ugu hooseeya ay ka go'an tahay in la hormariyana, horumar fiican ayuu gaaraya. Aniga hadda waxaan haystaa UEFA aan haystaa, shahaado UEFA haystaa. Waa qaybta waxaa jirta C iyo B a jirta iyo O. Hadda C iyo B a haystaa, A na waa dhigtaa. So marka A haddaan dhameeyo, waxay ka dhigan tahay kabacdi waxa ii haray oo keliya buug la qorayo sida jaamacadda oo kaleeto. So marka 3 sano ama 2 sano gudahood waxay noqon doontaa, haddii Ilaah ii fududeeyo oo hamiga aan leeyahay Ilaah ii fududeeyo, aanu kusii dadaalo, 3 sano gudahood waxay noqon kartaa inaa professional dhan oo macallinimo aan soo gabagabeeyo. Waana rajeynaya, insha Allah, haddii Alla idmo. Waayo hadda waxaan dhiganayay muddo 4 sano ah. Halkii markaad dhammaysid, hadda waxay ku kala duwan yihiin. Markaad dhigtay B aan dhigto oo kaleeto ama ba aan dhigtay, waxaa lagaa rabaa practical inaad samaysid oo hal sano ah. Hadda halkii sano waa soo dhameeyey, haddana A ayaa dhigtaa soomaan. Aada markii haddana dhameeyo oo hal sano ay bar soconayso, haddana waxaa laga rabaa hal sano oo kale oo practical inaan sameeyo oo aan koox waddankaas aan degana ka diiwaan gashan oo la yaqaano inaan ku sameeyo. Kabacdi ayaa markaas aan heli doonaa resultaatkeedii. Hadda waxaan haystaa laakiin UEFA B aan haystaa, licensekeeda haystaa oo ii shaqeynaya 4 sano ilaa 4 sano. 4 sano gudahood haddana waxaa laga rabaa inaan ku noqdo si uppdaterad u noqdo, si aan wixii soo kordhay waxaasaan u sameeyo. Haddii aanan ku noqon, way iga dhacayaa. Marka halkan iyo waddankaa ka imaanay aaday u kala duwan tahay. Halka inta badan warqad iyo qalin aa la isticmaalaa. Waxa weeyaan inta markaa casharada dhiganaysa, inta banooniga banaanka la tagayo oo lagu tusaayo waxaa ka badan inta warqad iyo qalin iyo video lagu daaraya ka badan. So marka waa wax aad u wanaagsan aanan ka faa'iideysan karo mustaqbalka, aanan rajeyn doono, insha Allah, inaan hamigii meeshii aan gaari doono haddii Alla idmo. Adiga Maxamed Qalinle, howl aad u fiican haysaa. Ani ahaanteeda inaan Soomaaliya kusoo dhiirado oo aan imaado qayb weyn aan ka qaadatay. Markaan daawaday programmada aad samaysid, markaan daawaday si habkaad koox kastoo imaata iyo waddanka waxa ka jira aa isku xirteed. Annaga bannaan ku nool, waddanka ma joogno, laakiin waxa kala socon waxay tahay waa meediyaha. Meediyaha markuu sii kala baxaa, qofna waxa guud soo duubaa, qofna si professional usoo duubaa. Aniga haddaan runta ka hadlo, markaan daawaday programmadaada, habka waxa u dubtaa professional ah. Haddii habka wareysiga ciyaarta kabacdi u qaadaysid, saa wax usoo jarjaraysid, waa hab professional ah. Waxaana qayb weyn ah ka tahay imaanshaha kooxaha qurbaha ay waddanka imaanayaan, qayb weyn ah ka tahay. Waayo dadka banaanka jooga inta badan meediya wax kala socdaan. Marka meediyaha uu sii kala baxaa. Marka sidaad usoo qaadqaadi programmada aad u habaysidna, dabcan kullin waad ogna, waa daawanaa ciyaaraha adduunka ama ciyaaraha caalamka jira. Ciyaarta markay dhamaato, habka loo wareysto macallimiinta, ciyaartooyda, habka aad soo keentid waa hab professional. Marka waxaan ku leenahay dhammaanteen, anagoo ku hadlaya magaca Som United, howl fiican haysaa. Howshan aa haysid halkaas ka sii wad. Waana howl mustaqbalkana aa ogaa doontid macnaha horumarka ay leedahay. Haddana waad aragta horumarka ay leedahay. Marka waxaan aad kugu baawadinayaa inaad halkaas ka sii wadid. Madaxda na soo dhaweysay, naga aqbashay inaan waddanka imaano, caasimadda noo fadhisay, waxaan leeyahay Bashiir Jeeyo, taariikhdaa ku xusi doonta. Dhalinyaradan maanta halkan joogaan oo halkan imaadeen si u faraxsan yihiin, mustaqbalka ayaa ku xusi doona. Taariikhdan way isqortaa, ma dhunto. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen abaala ku haynaa. Waxaa aad ugu sii mahad celinayaa saaxiibkeen markaba nala jooga, Cabdiraxmaan, oo maalinta imaan ilaa hadda nala socday, indhan noo ahay. Waxaan leenahay adigana niyow Taariikhda ku xusi doonta. Aad ay uga mahad celinayaa. Adigoo ah Maxamed Qalinle, sidoo kaleeto waxaan ku leenahay howl fiicana haysaa. Qofkii ugu horreeyaa tahay oo warbixinteen waddankii annagoo imaanin, dadkan sii ogaadeen inaan soo soconno, annagoo waddanka joogno, warbixin noo soo diray wixii dhammaa kulli dadkii sii tusay.